Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo kumanaan shacabka ku dhaqan magaalada Xudur. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay wadatashi ku aadan xeer hoosaadka xarumaha xalinta khilaafaadka ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabayaan howlgallo lagu furayo wadooyinka ay markaasi go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Ruwanda iyo Qaramada Midoobay oo wada gaaray heshiis ku aadan soo dhoweynta dad markaasi tahriibiyaala oo ku xaniban gudaha waddanka Liibiya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaana waa qodobadii warkayaga ugu door karoonaa. U diyaar garooba isagii oo dhan oo kollowdan ambaqaado insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ee wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa bilaabay kulamo uu la qaato maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisa ee qeybaha kala duwan ee bulshada ee Xudur ku dhaqan, sida ay ku soo waramayso waryahayaga Nasra Bashiir Cali oo la socota wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si heersare loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada iyo dadweyne kale ayaa garoonka uga hortegay wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ujeedka socdaalkiisu uu yahay in wax badan uu ka ogaado baahida ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed si lagu fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh horumarka bulshada iyo deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dadweyne isugu soo baxay soo dhaweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr. Waaberi, waxa uuna maamulka iyo shacabka degmada Xudur iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Idinku mahadnagee nabadda isin sheenten. Reer Xudur, inii biyo ceel maandheere isla dhanno yaa inkoy. Haye reer Xudur, wal eed in may ii malabkii Tiyeeglow yaafadee. Dhulkii xoorta geelow Xuduray, Xuduray ma nabad ba? Xabagtii udgoonayd xeradii lahayday Xuduray, Xuduray ma nabad ba?
Shacabka oo iskaashanaya ayaa magaalada Xudur ka xoreeyey kana difaacay maleeshiyaadka gaarxanka daran ee Al-Shabaab, isla markaana ka dhigay magaalo amni ah oo diyaar u ah in laga taageero horumarka adeegyada bulshada iyo amniga. Ra-iisul wasaare Khayre oo bulshada Xudur ku ammaanay sida geesinimada iyo midnimada leh ee cadowga ay kaga xoreeyeen magaaladana amni uga dhigeen iyadoo aan helaynin taageero kale, ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sameyneyso ama ka fulinayso mashaariic horumarineed oo ay qayb ka tahay casriyeynta garoonka kubadda cagta iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda Anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiin ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhowayseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogno aniga madaxweyne Cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna daya Xudur.
Safarkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ku yimid magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa qayb ka ah safaradii ra'iisul wasaare Khayre uu ku tegayo gobollada dalka si uu ogaado baahiyaha ka jira deegaanada uu tegayo, isla markaana loogu daro qorshe horumarinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u dejiso shacabka Soomaalida in lagu horumariyo. Inta uu halkan ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada si uu dhageysto talada iyo tabashooyinka ay qabaan. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaaladaha Muqdisho waxa uu ka furay wadatashi ku aadan xeer hoosaadka xarumaha xalinta khilaafaadka ee dalka, sida ay ku waramayso Maa'ide Muxudiin Dhiblaawe.
Kulankan looga hadlayay howlgelinta habraaca nidaamka habka dadban ee xalinta khilaafaadka oo ay soo agaasintay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galayaan wasaaradaha cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Kulanka waxaa ka qayb galay oo khudbadda furitaanka ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo ku bogaadiyey xubnaha ka qayb galay ahmiyadda uu leeyahay nidaamka habka dadban ee xalinta khilaafaadka oo wasaaraddu dadaal ugu jirto in la xoojiyo. Xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka socday wasaaradaha cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo isugu jiray wasiiro iyo agaasimayaal ayaa ka hadlay kulankan, iyagoo wasaaradda ku bogaadiyey dadaalkeeda.
Muhiimaddiisa waxay tahay in daatada ka soo baxdo la keydiyo, loo sameeyo kombiyuutarro iyo in deegaanada aan mataqaanaa xarumaha garsoorka ka furnayn la geeyo ayuu muhiimaddiisa ay tahay. Dhaqaalo badan oo lagu bixiyey arrintaas oo ay hagayso wasaaradda cadaaladda heer federaal muddana ku mashquulsaneed, wasaaradaha kale heer federaalna ay arrintaasi ay taabageliyeen.
Waa guul u soo hoyatay dhammaan ADR-ada, ADR centerada Soomaaliya ku yaalla, meel walba ay ku yaallaanba. Sida Shirwac uu sheegay, waxay iska ahayd iska jaantaa rogan, laakiin hadda waxay u muuqataa in habraac iyo meel loo raacay ay yeelan doonto. Ciddii hawl iska saartay oo dabcan waqti iyo maalba gelisayna waan u mahad celinaynaa.
In cadaalad hufan oo loo sameeya la helo waa muhim. Haddaan cadaalad jirinna wax taagnaan karna ma jiraanba. Waana sax, cadaaladdu waa amnigay ama ka horreysa ama lamid tahay.
Dadka ku wada qanacsan, ummaddaa ku wada qanacsan, wax walbaa ku qanacsan. Meesha cadaalad ka jirtana waa horumaray gaartaa, waa horey u socotaa.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo sidoo kale habka dadban ee xalinta khilaafaadka, qaabka wasaaraddu ay u doonayso.
Nidaamka xeerka xalinta khilaafaadka dadban iyo nidaamka maxkamadaha caadiga aba in loo maro si bulshada ay u hesho cadaalad hufan. Si hore loo sheegay, maadaama ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isticmaalayeen nidaamo kala duwan, waxaan go'aansanay marka hal nidaam oo laisku raacsan yahay dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba in la sameeyo. Maantana waxaa idin horyaala xeer hoosaadkii oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan xarumahan oo faahfaahsan. Waxaa markaa laidinka baahan yahay marka inaad daraasaysaan, maadaama dalkeena uu dastuurka kumeelgaarka shareecada aad iyo aad ay muhim ugu tahay in la ilaaliyo, inaad ka ilaalisaan waxyaabaha ka hor imaan karo shareecada islaamka. Si fiican inaad u soo fiirisaan, in aad ilaalisaan waxyaabaha ka hor imaan karo shuruucda kale dalka ku yaala.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka, isagoo kala hadlay xoojinta amniga iyo hufnaanta shaqo ee maamulka gobolka. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo iyagu go'doomiyey wadooyinka qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba warkaasi wariyahayaga Cabdishakuur Ismaan Cali oo jooga magaalada Beledweyne ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabo doonaan howlgallo la isugu furayo wadooyinka ay godoomiyeen cadowga Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xerada ciidamada AMISOM, gaar ahaan tan Itoobiya, kaga qaybgalay munaasabad qada sharaf ah oo ay saraakiisha ciidamada Itoobiya u sameeyeen madaxweynaha iyo xubnaha labada gole ee Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kaga mahad celiyey wadamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee naftooda horaya amniga Soomaaliya si shacbiga Soomaaliyeed ay nabad ugu nooloodaan.
Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno, bogaadino ciidamada AMISOM ee sektarka afraad jooga, gaar ahaan ciidamada maantana marti qaaday oo ka socda qaybta maxaa contingentka ama qaybta ciidamada Etoobiya. Run ahaantii, sida taliyuhu u sheegay, arrinta midaysa iyo dagaalka na mideeya waa dagaal aan uga soo horjeedno cadow aan wada leenahay. Sinaba Soomaaliya oo dhibaato ku jirta lagama yaabo inuu Geeska Afrika inuu dego. Sidaasaan u nahay jir isku wada yaalla oo haddii meelu xanuunsato meesha kaleeto ay muxuu ahay ay xanuunsanayso. Gaar ahaan howlaha halkan noo yaallo sectorkan inaan ka wada shaqayno sidii aan hore uga wada shaqayn jirnay, xiriirkaasna aan xoojinno ayaan halkan u nimid. Annaga gaar ahaan maamul ahaan laba arrimood ayaa noo muhiimsan, ayadoo tii ciidamadu halkeedii ay ka socoto. Arrinta noogu muhiimsan waxa waaye furitaanka jidadka xiran si ganacsigu iyo shicibku Ay u socdaan. Arrinta labaadna waa in la xoojiyo maamulada degaanada ciidamada AMISOM ay joogaan, gaar ahaan labada meelood oo hadda sida gaarkaa noogu taagan, oo ah degmada Maxaas iyo Halgan, oo runtii loo baahan yahay ciidamada SNA-duna inay degaankaas wax ka degaan, ciidamada Hirshabeelle booliiskahuna ay wax ka degaan. Arrintaas annagoo la kaashanayno dowladda dhexe iyo madaxda ay qusayso, waxaan bilaabaynaa howlgal aan arrintaas ku xoojin doono. Waxaan bogaadinayaa mar labaad ciidamada la abaalmariyey, la soo xulay iyo guud ahaan sektarka afaraad iyo contingentka Itoobiyaanka. Waxaana rajeynaya biidni illaahi tacaala sanadkan sanadkiisa inuu si wanaaga noogu bilowdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ugu talagaleen maamulka gobolka Hiiraan si markaas loogu dhiirigeliyo howlaha shaqo ay bulshada u hayaan. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.
Kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka magaalada Muqdisho iyo hufnaanta shaqo ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo saraakiisha laamaha ammaanka ku dhex maray magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar oo qayb ka ahaa isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu la qaatay taliska iyo hoggaanka ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar, kaas uu duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmayey saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in ay labalaabaan la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha si loo horumariyo mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa mid mid u dhageystay saraakiishii ka qaybgalaysay kulankani, isagoo sheegay in maamulkiisa uusan aqbali doonin musuq maasuq iyo sidoo kale in lagu takrifalo awoodda dowladda hoose Xamar. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmay saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar in ay si wanaagsan oo akhlaaqdu ay ku jirto ay ula macaamilaan bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu dhan kale ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar sida ay u dhabar adeegeen tan iyo burburkii shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay ka qabteen magaalada Muqdisho, taas oo lagu horumarinayay bilicda iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee laga fuliyey magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda iyo sidoo kale waaxaha kala duwan ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, kaas oo qayb ka ahaa barnaamijka isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir qayb ka ah siyaasadihiisa. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, dowladda dalka Ruwanda ayaa ogolaatay inay markaasi qaabisho qaxooti ama dad tahriibyaal oo ku dhibaataysan waddanka Libiya. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo dalkaasi Ruwanda ayaa kala sixday heshiis ku aadan in ay martigeliso dowladda dalka Ruwanda kumanaan dadka tahriibiyaasha ee ku dhibaataysan gudaha waddankaasi Libiya. Hay-adda UNHCR ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa qaxootiga dunida u qaabilsan ayaa sheegtay in boqolaalkii ugu horreeyay oo tahriibiyaashaasi ah lagu martigelin doono gudaha waddankaasi Ruwanda kadib heshiis dhex maray labada dhinac. Ruwanda ayaa Qaramada Midoobay la sixitay heshiiskaasi maadaama waddanka Libiya dhibaato xoogan ay ka jirto. Dadkaas ayaa la sheegay noloshooda khatar ay ku jirto, islamar ahaantaas aanay haysan fursad xitaa ay ku baxsan karayaan. Warkii caalamkana Daawadayaal, waa inaga inta.